Daraasad la soo sameeyey waxaa la hubiyey rosemary in uu yahay miraha keliya timaha go'go'a ka ilaaliyo, timahana bixiyo. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaligaa, waa ujeediin, maanta waxaa noo wadaa waa toner iyo saliid. Sidoo kaleeto biyihii kasoo haranay waxaan kasoo dhigtay shaah. Maasha Allah, allaahuma baarik. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabteyda hore u joogta, idinkana liketa iyo shareta iyo sidoo kaleeto comment qurux badan sida idinka u qurux badan tihiin. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillah. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa toner rosemary laga sameynayo iyo saliid rosemary laga sameynayo. Tonerka waxaan ka sameyneynaa rosemary-ga freshka ah, saliidana waxaan ka sameyneynaa rosemary-ga qalalan. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, adaa ogaan doono sababta ah u kala doortay labadan nooc. Insha Allah ka faa'iideysta. Aan bilaawno.
Bismillaah, asxaabteyda, waa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo rosemary oo fresh ah iyo rosemary qalalan. Sidaasuu u eg yahay. Aniga af Hollandees ahaan uu qoran yahay, rosemary ku qoran, laakiin rosemary aa la dhahaa. Waa ujeediin, asigoo freshna waa kaas. Haddaa Netherland joogtid, freshka aniga waxaan kasoo gaday Albert Heijnka, sidoo kaleeto Lidlka uu yaalaa iyo Jumbogana waa umaleynaya inuu yaalo. Midka qalalanna Aldiga kasoo gaday. Iyo sidoo kaleeto meeshan saliida ii taalo. Marka hore waxaa sameysanaya waa toner. Toner ayaan waxaan ku sameynayaa midka freshka ah ayaa baroobeynaya. Rosemary keligiisa weli toner ma ka sameynin, laakiin maadaama faa-iidadiisa cilmiyan lasoo sheegay, marka waxaa rabaa hadda inaa baroobey, kadibna faa-iidadiisa aa ogaado. Ujeedin, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, kadibna waxaan ku shubayaa waa biyo karkaraayo, kadibna waa daboolaya oo dabka masaarayay, ma karkarinayay ilaa uu ka qaboobo ayaa sugayaa. Waa soo daboolaa, markuu qaboobo ayaa isla arkeynaa.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin, biyihii kululaay iyo rosemarygii freshka ahay kalarkan ayay kusoo baxeen. Markuu qabooboba waa isticmaali kartaa, balse aniga hadda waa mashquulay oo ugu yaraan 8 saacadood ayuu meel iska yaal uu ku daboolnaay. Xitaa maalintii dhan ayaa saan ku dhaafi kartaa, marka kale ayaa ka shubi kartaa. Marka hadda waxaa sameynayaa aniga caagaan isticmaalo. Caagan wuxuu leeyahay shanladan saliida loogu talagalay, sidoo kaleeto kan ahaana waa isticmaali kartaa. Sidoo kale caag buufsamayna waa isticmaali kartaa, caag caadina waa isticmaali kartaa. Bismillaah. Miiritaan xataa makaaga baahno, asaa hoos u degaayo geedka, xoog muu buuxinayay. Intaan hadda soo hartay asigana haddana waa karkarinayaa, koob ayaa ka cabayaa. Markaa cabtidna aada u fiican yahay, dheefshiidka u fiican yahay, caafimaadka u fiican yahay, jirka dhan u fiican yahay. Marka hadda koob waan kasoo karkarsanayaa, inta kalena weel kale ku shubaya sida markii midkan uu dhammaado aan u isticmaalo. Maasha Allah, asxaabteyda, hadda caaga kusoo shubay waa kana, waa ujeediin. Maxaa sameynaysaa marka caagan haddaa isticmaalaysid? Saas le u dhidhiijine, saana u dhiijine, saasaa dhehe mar walbo asaa soo baxaya. Hadda marabi inuu igu soo daadaato, dulduleelo leeyahay. Marka tinta dhedhexgelinaysaa, haddii kalena buufiska isticmaali kartaa amaba gacantaada ayaa ku shubeysaa, kadibna waa ku masaajeynaysaa. Marka hore salkaa kusoo masaajeyne, kadibna ilaa timaha ayaa ku qoynaysaa. Markuu kuu qalalane waa isaga joogi kartaa. Isbuucii 3 jeer ilaa 2 jeer waa kugu filan tahay. Haddaa rabtidna 5ta maalmood isticmaali kartaa, haddaa rabtidna isbuuc dhan waa isticmaali kartaa, balse ugu yaraan 5 beri ama 7 beri kadib waxaa la rabaa tintaada haddana mar kale inaad dhaqdid sida uu u qabsado maalmaha ugu horeeyo. Markaaseeti kadibna isbuucii 2 mar ayaa isticmaaleysaa.
Haddana waxaa sameysanaynaa waa saliidda. Saliidda waxaa u baahannahay dhalo nadiif ah, muhiim waaye. Haddaa saliid sameysanaysid, dhalo inaa isticmaashid. Dhalada ayaa fiican oo caaga ma fiicno.
Marka hadda waxaa soo qaadayaa, waxaa soo qaatay dumlad ama dublad, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna waxaa ku shubayaa rosemary dhalada afkeeda yar. Marka rosemarygana yaryariis waaye, aadaa loo soo jijibiyey. Kadibna waa ku shubaya, waa ujeedin, xoogaa roona ku shubayaa, xoogaa adiga igu filan. Markii waa kugu filan is dhaho, waa idin tusinaya, waa ila arkeysiin inta igu filan. Markaas dhalada haafkeeda rabaa, dhaladana si fiican usoo nadiifiyey, si fiican usoo qalajiyey sida saliidda ee u halaabin. Waa kana hadda intaaneeti rabaa, waa ujeediin haafkaaseeti. Kadib waxaa haystaa saliid, saliidda isticmaalayo waa saliidda looska ama almond oil, qof walba siduu yaqaan. Adigana saliidda rabtida isticmaali kartaa. Saliidda cuntada lagu karsado ee sunflowerka loo yaqaan ama saliid cadeyda, iyo sidoo kaleeto waxaa isticmaali kartaa saliidda jojoba oil. Waxaa fiican saliid aan caraf lahayn, maadaama rosemariga uu caraf leeyahay. Saliidda hadda saliidda olivada waa isticmaali kartaa, laakiin carafta rosemariga ayay qarinaysaa xoogaa yar. Marka waa kana hadda saliidiya kusoo shubay, xoog muu buuxinayay. Waa ujeedin sida marar walbo dhalada waxaa rabaa inaan ruxo mar walbo. Waa kana asxaabta, waa ujeediin hadeertaan waxaa waaye dhaladii saliidda waa kusoo shubay, afka kasoo xiray, xoogaa waa ruxruxay. Kadib waxaa rabaa inay saliidda iyo wax isdhexgasho rosemariga. Hadda waxaa sameynaya marka digsi ayaa biyo kusoo korkariya ku diyaariyey. Kadib digsigaaseeti ayaa ku ridayaa, digsiga ayaa geenaya, waa ila arkeysiin. Waa kana asxaabta, waa ujeediin digsigii biyihii kululaay, waa kaas, waan ku riday. Xoogaa biyaha haafoo ahaay, markii dambe gadaal ayaa haddana kasoo buuxiyey. Waa ujeediin mar walba waa nuuxnuuxjinaya.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaligaa, shaahi waa kanaa markaa soo kuley, waa ujeediin midabkiisa markaa karkariyey saanuu noqday sida shaaha caadiga. Caraftiisana maasha Allah tabaarakallah lagama sheekeyn karo. Asigoo la karkarinin oo biyo karkarayla lagu shubay oo kadibna qaboobay, sidaan u ekaanaya. Waa ujeediin saliideenana waa noo diyaar. Saliidda ugu yaraan 7 saacadood ayaa biyo kulul mar walba dhex dhigaya. Biyaha markuu qaboobo dhalada ka saaraya, kadibna biyaha ayaa karkarinaya. Biyaha markaa karkariyo uu kulaado, haddana waa dhexgelinayay ilaa markaas biyaha mar walba uu ka qaboobo. 3 jeer ayaa saas sameeyey, saas ula socda. Kanna wuu iska yaalay, waxaa kadibna waa ka shubtay, caaga ku shubtay. Marka caaga waa ujeediin saas uu egyahay, lagama sheekeyn karo. Shaahana aada iyo aada u fiican yahay. Daraasad la sameeyey waxaa la ogaaday miraha rosemariga inuu noqday miraha keliya oo la hubo inuu tinta go-go ka baabi'inayo, sidoo kaleeto aadna u bixinayo. Waa saliidda keliya cilmi baaris soo martay oona la xaqiijiyey oo la hubo inay saliidan tintana bixineyso, tintana gogo-a ka bi'ineyso. Saliidaha kaleeto keliya waa la sheegaa, laakiin lama soo xaqiijinin. Laakiin rosemariga waxaa lasoo xaqiijiyey in ay tahay saliidda keliya ee tinta bixiso, go-go-ona ka ilaaliso. Tonerkeedana waa isticmaali kartaa, caafimaad ahaana waa u cabi kartaa shaaha. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Alxamdulilaah, allaahuma baarik, ilaah ayaa mahadaas iska leh. Waa ujeediin, ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Saliidda marka aniga hadda hore maka isticmaalayay, 3 maalmood ayaa dhigayaa, 3 maalmood kadib ayaa isticmaalayaa. Mana miiraayay, mar walbo inta yar aan rabo keliya ayaan miiranayaa, sida mar walbo dheefta dhan oo rosemariga ku jirto ee si fiican ugu baaba'do. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idiin sheego midka qoyan iyo midka qalalan waa isku mid. Weliba waxaa lasii sheegay midka qalalan inuu aada u fiican yahay, uu yacni rasiin naqanayo markaa wax u isticmaashid. Hadda meeshii aan kan hadda ka isticmaalo oo biyo kuleel aan ku shubay, hadaa kan ka isticmaali lahay wuxuu naqan lahay sida kalarkan oo kale, gaduudkaas ayuu kusoo bixi lahay. Marka labadaba waa isticmaali kartaa, labadaba faa-iidooyinka way ku siinayaan, laakiin waxaa la sheegay kan inuu ka adag yahay xoogaa, midka qalalan inuu adag yahay. Sidoo kale aniga waxaa u doortay saliidda midka qalalan, waxaa ugu sameeyey waxaa waaye in oo saliidda ee iga halaabin. Midka freshka ee saliidda ciyoobo haleynaya maraa ka samaystay iyadoo isbuucyaal iyo yaalinba horey ka halaawday, tanne bilooyin ayay ii taalaa markaa sameysto. Hadda ka hor xitaa channelka waa soo geliyay, balse hadda waxaa jeclaystay maadaamo daraasad cusub lagu sameeyey oo lasoo xaqiijiyey rosemary inuu yahay Miraha keliya la hubo ee tinta bixiyo inaa bulshadeedana uga faa-iideeya ayaan jeclaystay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa adigana sii faa-iideey oo channelka sii share gareey sida dad badan ay uga faa-iideystaan, aada ajar uga heshid. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay daawade, haddii aa intaan nala soo gaartay daawado daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Like-ta hanaga iloobin, comment qurux badan sidaadoo kalena noo soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.